Meel lala gelin oo hadba koronto meel lagaga qaban. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dulmi baa wadaan, dulmi. Dhulkuna wayna la gariirayaa. Min xalaal baan ahay, islaam baan ahay, waan soomanahay, Ilaahay dartiis baan u soomanahay. Waxaan maxkamadda.
Hooyadan andacoonaysa kiiska ay ka waramayso iyo wiilka ay u doodeyso wuxuu la xiriiraa dhacdo dhowaan ka dhacda magaalada Garowe oo lala wada socdo, gabar dhalinyaro ah oo tuuray si xun loogu dilay, xataa maaragtay la leeyahay waa la qalay oo tuurayda jirkeedii waa la jir garaacay. Dad badan ayaa loo xiray oo xataa maamadan ay ka mid tahay, maadaama ay daris ahaayeen. Ugu dambeynse kiiskii wuxuu kusoo aruuray bay ciidanka booliisku soo gudbiyeen maanta wiil ay maamadan dhashay oo la yiri isaga ayaa falka geystay oo dembigaasina qirtay. Laakiin hooyadan waxay ku andacoonaysaa wiilkaas yarkaa oo ay dhashay in xiniinyaha maaragtay koronto looga dhajiyey, lagu cadaadiyey, arrimo qabiil xataa ay qayb ka tahay oo maaragtay sida wiilka walaashiis ay sheegayso oo muuqaalkan ka dambaysa, hooyada ka dambaysa ay sheegayso in si qabiila xataa dulmi dusha looga saarayo. Eedda noocaani oo kale ah ilaa maaragtay gar weyn ay gasho, annagu maaragtay ma dhihi karno wiilkaas dembi buu ku xiran yahay, laakiin waan soo dayn karnaa waalidiinta cabanaya ee dhahaya awood baa naloo sheegtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Nebi Maxamed ama ummadda islaameed waxaan u sheegayaa anoo ah Khadra Cabdalla Khamiis oo ah naag Caraba, wiilkaygu yahay nin Ogaadeena oo reer Isaaqa oo reer Cukura. Yaa waxaan u sheegayaa in dulmi waxa maanta uu ninka la yidhahda Fardafuul uu soo dhigay, soo dhigay khadka, soo dhigay miyaha soo dhigay, inay tahay wax dulmiya. Wiilkayga waxaa lagu markhaanti furaya inuu dulmi yahay, aan cadaaladi jirin. Wiilkayga waxaa habeen walba looga baxaa oo habeen walba korontada loogu qabtaa oo xiniyaha lagaga qabtaa oo si cadownimo leh oo amxaarinimo ah oo nijaasnimo ah loogu qabtaa baan ku yidhi. Waa Ilaahay ka fogaansho. May garateen? Wiilkayguna ma dilin, soo ma garan? Waxaan marayaa baan ku yidhi 50 qof, 50 iyo intaasoo qof baan ku yidhi baan ku yidhi baa la dhaarinayaa baan ku yidhi. Nin kastaba leh, nin kastaba leh. Dadkii dhiigga qabay la xiran maayo, halkaasay liinta ku cabiyaanin. Wiilkaygana intii meel sidii xabashi yahay, xabashi yahay baa xiniyaha iyo meel walba lagaga qabanaya korontada. Ilaahay subxaana watacaala baa cadaalad bixiya. Reer Puntlandna waxaan leeyahay cadaaladda iyo ninka hadda hadlaya waxaan leeyahay Ilaahay ka baq subxaana watacaala. Qabri 2 mitira baa lagu geynayaa. Waa maalin Rabadaan. Dulmiga aad gelaysid iyo hadallada aad leedahayna Ilaahay subxaana watacaala baa ka xisaabinaya. Badri Xasan Cabdiwaaxidna ma uusan gelin wiilkaygu dhiig, ma uusan gelin dhiigna ma aanu qabno, ma aanan dilin gabadha islaameed. Meydkeeda annagaa dulnimi, annaga wiilkayga, aniga wiilkayga iyo gabadhuu qabaa waa dul taagnay, soo ma garan? Ilaahayna waa ogyahay, rasuulkana waa ogyahay subxaana watacaala. Haddaba beenta iyo dulmiga iska daaya, aad saldhigyada xunxunka aad isku bahalkaynaysaani. Ilaahay ka baqa subxaana watacaala. Ilaahay baa xaq soora ah, xaquna wuu soo baxayaa, soo ma garan? Wiil aan maxkamadda la keenina, yaa wiil aan maxkamadda la keenina, dee saldhig dhexdiisa laga warramay waxba ma sheegayaan. Caddayn baa meesha imaanaysa. Adeerayaal, adeer Fardafuulow, adeer anugu waa ku aqaanaa, may garatay? Caddayn baa imaanaysa, waxba ha hadlin. Xaqsoora waa Ilaah. Anigu maxaa ku qancaa? Sharciga maxamadyada baan ku qancaa in wiilkayga la keeno, lasoo istaajiyo, aan hadba meel lala gelin oo hadba koronto meel lagaga qaban. Ilaahay ka baqa subxaana watacaala. Dulmi baa wadaan, dulmi. Dhulkuna wayna la gariirayaa. Min xalaal baan ahay, islaam baan ahay, waan soomanahay, Ilaahay dartiis baan u soomanahay. Waxaan maxkamadda sharciga maxamadiyada ah waxaan ka codsanayaa in wiilkayga maxkamadda islaamka la keeno oo lagu kala baxo, sharciga maxkamadiyada lagu kala baxo, aan hadda daaqad, hadda qol, hadda kushin lala gelin oon la iska soo duubin. Waxaan caddaynayaa. War maadaa caddayn kara? War maadaa ku dhaaran kara? War miyaadan Ilaahay ka baqayn? Kan kaa hadlisiinaya Ilaahay maaha miyaa? Ilaahay baa xaq soora ah, Ilaahay baana kaa hadlisiinaya. Adeer, adeer, kuwii dilka geystay hoostaa ku haysataanin, reer ahaan baana u haysataanin. Adeer, runtaan kuu sheegayahay, Ilaahay baana xaq soor ah. Naftuna laba jeer bay baxdaa. Beder wuuna ka soo baxayaa, waana nin raga. Hadduu tuuga yahay, haddii qabiil aan tuug lahayna ma jirto. Kuwa hoosta ku haysataabaa tuuga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halku yuusay kala digay.
Kiiska dad badan baa u xiran, magaaladana waa laga ogyahay, xanta magaalada waa ku jirtaa oo waa la ogyahay oo kiiskaas uu cad yahay in dadka geystay waa la yaqaanaa. Laakiin isagu maadaama ehelkiisa magaalada joogin, aabihiis magaalada joogin, waxa weeye wiil yaroo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, waxa weeyaan xaggaas iyo Dhagax Buur kasoo jeeda, ee aan ehelkiisii waxa weeyaan garab taagnayn, aabihiis magaalada joogin, In kiiska dusha laga saaro way caddahay, in isaga rabo dusha laga saaro, isaga rabo in la dhibaateeyo, ee habeen walba xiniyaha koronto lagaga dhijinayo, ee habeen walba la handadayo, ee habeen walba la dhibaateynayo. Xataa annaga ayaa cidna soo wargelin, na oran wiilkiini kiiskii waa ku cadyahay. Ee intii qol lasoo fariistay, waxa weeyaan kaamiro la daartay, la yiri Badar Xasan Cabdiwaaxid baa dilkaa geystay. Waxaas aqbali mayno, mana yeelayno in ilmaha yarka ajir dilka iyo dhibaatada iyo xiliyaha korontada lagaga dhajinayo, habeen walba la dhibaateynayo, in haddana la dhaho kiiska dembiga isagaa galay. Aqbali mayno, yeeli mayno. Mana jiro dilaa intuu dil geysto imaanaya oo isagu waxa weeyaan gacantiisa isku soo dhiibaya, ma jirto, lamana maqal, lamana arag. Dowladna ma soo qaban, ehelna ma soo qaban. Beder Xasan isagaa caagihiisa ku yimaaday, kalsooni uu isku qabo inuusan dilkaa geysan buuna Garowa u yimi. Ee ma jiro qof doqon ah. Dee doqon ma sheegin anigu, qof maskaxda laga jiro xanuunsanaya ma sheegin, laakiin qof caqligiisu taam yahay ee waxa weeye wax kala garanaya ee cagihiisa isku soo dhiibaya isagoo dil geystay lama maqal, lamana arag. Kiiskana waa cad yahay cidda geysatay, waana la ogyahay, magaalada waa laga ogyahay, waana waxa weeyaan waana caddahay kiiskan. Laakiin meel la saaraa la waayey. Waxa weeye ninkan aan ehelka magaalada u joogin, dadka waxa weye dadkiisu magaalada u joogin baa dusha laga saaro, aabihiis garab taagnayn, ehelna garab taagnayn, waxa weeyaan iyo tolkiis. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, kulli waxaan ka codsanayaa cid kasta oo waxa weeyaan dalkan iyo dadkan xukumaya ee waxa weeyaan ee ka warhaya xaaladooda, ee waxa weeyaan ee Ilaahay waxa weeyaan xukunka ugu dhiibay. Waxaan ka codsanaynaa inay hoos noo eegaan arrintayada, ee soo farageliyaan ee dhibaatada iyo dulmigan ku haya, ee waxa weeyaan nala eegaan baa ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladda Puntland. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cadaalad iyo dulmigana loo geysanayo Ilaahay inuu waxa weeye subxaana watacaala naga qabto. Intaasaan rabaa inaan insha Allah kusoo gabagabeeyo videogayga. Dulmigana loo geysanayo wiilka yarka walaalkay ee la jir dilayo habeen walba, ee la dhibaateynayo, aan walaal garab taagan, ehel garab taagan, aabo garab taagan, qaraabo iyo waxa weye cidna aan magaalada u joogin, keligiis la arkay inuu iska meesha ku jiro oo cidna aysan garab taagnayn. Ilaahay subxaana watacaala ba agtiisa cadaalad taala, laakiin aqbali mayno in dulmi walaalkay waxa weeyaan lagu xukumo oo dulmi lagu dhibaateeyo, ee waxa weye qol lasoo xirto la dhaho Beder Xasan Cabdiwaaxid baa dilkaa geystay. Aqbali mayno, yeeli mayno anagu.